Waxaan halkan ka bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii hore usii waday wixii soo socda uu wasiirku hadda sheegay oo aan 10 sano ka hor lasoo bilaabay. Maanta meesha la marayaahay geedi socodkaasi uu soo maray waa meel aad iyo aad u fiican. Weli waxaan leenahay 10 sano meeshaan kasii dheer inaan gaarno ayay aad iyo aad ugu habbooneed, laakiin waxaan is leeyahay asbaabaha aan 10-ka sano meeshan aan meel ka dheer u gaari wayne waxaa u badan tahay waxyaabo badan oo dabeecadda iyo duruufaha dalka ka jira ku xeeran ee wasaaradda tacliintu aanay ku lahayn. Wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yacni dhammaan sida hadda uu wasiirka halkaan uga tiriyo, howl dowladda dhan ay wada qabatay oo loo wada guntada ayay ahayd. Sidaas ayaana ku keenay dalka maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xukuumadda maanta joogta iyo hay-adaha kale ee dowladda dhammaan in ay wada shaqayn. Waxa wanaagga ah ee la sheegay ee sanadkii 2022 aakhirkiisii 2023 iyo sanadka inta lasoo dowladda u qabsoontay, oo hadday tahay heerka caalamiga ah iyo hadday tahay heer maxaa ku raha local oo maxalli ah, intaba waxay ku suurto galeen oo keliya wada shaqaynta hay-adaha dowladda ay wada shaqeeyeen. Inta noo dhiman haddana waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dowladdu ay sidaas oo kale hor usii dhammaystiraan. Maanta waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda amniga gudaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaradihii iyo hay-adihii kale dowladda oo la sheegay ee kaabay inaan bogaadiyo hambalyo ayaan rabaa. Aad iyo aad ayaad u dadaasheen, shaqo fiican aad qabateen, halkaa ka sii wada, annaan ka dheerayno. Hambalyadii munaasabadda iyo mahadcelintii iyo bogaadintii haddaa intaa uga baxo, hal fariin oo aan rabo inaan ku darsado waxay tahay: hawshan aan maanta u taagannahay waxay ku qabsoontay amniga dalka oo horu maray, oo shalay meel aanan la gaari karin maanta in la gaaray ay ku suurto gashay ayaa sababtay in hawshaan ay qabsanto, imtixaankaani uu qabsamo, oo tirada intaa la ego arday ay ka qayb galaan, oo intaasoo deegaan, degmooyin iyo tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn inta ka dhexlaba imtixaanku inuu gaaro. Sanadka dambe 2025-na Ilaahay idankiis inta dhiman dalka waa uu gaari doonaa imtixaanka ama inta u dhow ama in u dhow. Inaha maanta duruufaha amni la'aanta ah daraaddood imtixaanku u gaari waayey ama cadowga khawaarijta gacantooda ku jirana waa kasii bixi doonaa, sida kuwii ugu dambeeyey oo gacanta khawaarijta laga saarayba hadda imtixaanka loogu qabtay. Kuwa kaleoo soo socdana weli gacantooda ku jira waan ka saari doonaa haddii aan yidhaha. Sidaas ayaa dalkeenu u socotaa. Waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasto iyo darajo kastoo ay leeyihiinba in ay arrintaasi bogaadiyaan, una jeclaystaan, una arkaan dalkoodii iyo dadkoodiiba inay hore usii socdaan. Anay mudan tahay dadaalkaas dadka iyo dowladdu isla jira ay bixiyeen, ha ahaato kuwa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ha ahaato kuwa muxuu ahay ciidamada difaaca bulshada macuusleyda loo yaqaano, ha ahaato wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda oo mid walba adeeg caafimaad, adeeg tacliimeed, adeeg amni, adeeg biyo, adeeg maxaan ku irahday dhammaan bixinaysa ha ahaadaane, in aan horta qanaacad aan helno oo aan intaan Ilaahay uga mahad celinno, Ilaahayna aan barino inta noo dhimanna inuu si sahlan Ilaahay noo siiyo. Laakiin intaan haddaan ka mahad celin weyno oo aan ictiraaf weyno oon aqoonsan weyno in ay wax noo qabsoomeen, ee dayro iyo waxba nooma qabsoomin iyo waa la hoogay iyo waa la burburay, intaa laga dhacay, xaggaa duntay iyo caliyaa booday, caashaa dhacday, aan muxuu ahay maanta oo dhan aan waqtiga isaga qaadnahay, wax macnala ma aha, Ilaahayna noogu naxariisan maayo. Sidaas waa run, dalkan waa dal soo kabanayahay, cillada waa jiraan, nusqaan waa jirtaa, gaabis waa jiraa, annagaaba qiraynaba. Laakiin waxa oo mudnaanta iyo maxaan ku rahda kufaanidda iyo ka mahadcelinta iyo bogaadinta mudani waa wax haba yaraadaane waxa noo qabsoomo waaye. Waxa noo qabsoomi waaye casharaan ka baranaynaa, laakiin wax lagu faano iyo wax loo iila midna ma aha. Hay-adaha dowladduna waxay leeyihiin inay ayagu dib isu qiimeeyaan ay leeyihiin. Dowladdu hay-ada qiimeeyay leedahay, korjoogtayntii maxaan ku rahaa golaha baarlamaanka oo sharci dejinta ahaa joogta.
Laakiin waxay ku fiican tahay in aan hay'ad walba shaqada ay leedahay inay qabsato, wixii ka qaldamay inay dib u saxato. Qof qaldamay waa qof howl qabtay sidiisaba. Nin gurigiisa joogo gacmo isu saaran yihiin ma qaldamo, waxna kama hallaabaan. Nin wax qaldamay oo waxbaa ka qaldamay la leeyahay haddaad maqasho, ogow ninkaasi shaquu isku dayay ama waxna waa ku guulays, waxbaa ka qaldamay la leeyahay, wax badanoo ku guulaystaana la sheegay. Ha la sheegaan leenahay dadku waxa ay qabsadeen iyo dalku meesha uu gaaray intaba. Dadkii maalin dhaweyd aan ka hadlayay, dadka yowmulqiyaamaha ama the doomsday dadkii ah ayaan la noqonin. Yaanan xumaha, jabka, guuldarrada inaan weyneyno waxaa ka mudan guulaheenna iyo wanaaggeena inaan weyneyno iyo inaan ictiraafno kuwan. Fiiri, marka uu qof leeyahay dalkii dibow Shabaab u qabsaday oo been ah, hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyay oo dib uga qabsaday ma jirto. Laakiin meydaanka macrakada, goob dagaal, goob dagaal waa goob dagaal. Maalinna waa lagu sikinaa, maalin waa soo sikinaya, maalin adaa lagu dilaya, maalin adaa wax dilayo. Laakiin marka la qiimeeyo dagaalkii aan ka qaadnay magaalada Muqdisho meel u muuqata ee maantana meeshaad aragtay sii maraya, in oo la inkiro oo tuulo hebel ama goob hebel oo lagu dagaalamaa cadowgu dib ugu soo noqday wax weyn oo maxaanku idhahdaye laga dhigaahi, waxay ka mid tahay xaqiraad la xaqiraayo dalkan iyo dadkiisa iyo dowladdiisa intaba. Raalli ka mid yihiin walaalaha meeshaas ay bahasha la gashay haka xoogaa yar dib ha u soo jeestaanaan leenahay. Dalku hore u socdaa, wanaagiisana waa kaa bannaanku yaalla, lama inkiri karo. Waxaan rabaa inaan ku daro argagixisada annaga dagaal dhammaystiran ayaan ku qaadnay. Waataan dhahnay caqiidaan kula dagaalamaynaa, militariaan kula dagaalamaynaa, dhaqaalaan kula dagaalamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego argagixisada iyo kuwa khawaarijta ah ee dalkeenna argagaxa ku hayo. Dowladda Soomaaliya maalin dhaweed waxay soo saartay liis dadkaas oo ah argagixiso, khawaarijta madaxdeeda, mas'uuliyiinteeda kala duwan, mustawayaal kala duwan leh. Kuwo kalena mar dhowaa la soo saari doonaa haddii la yidhaah. Hay'adaha dowladda kuna qiimeynaayo markay arkaan dalka dadka khatarta ku ah ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigayaa. Hadal layska yiri oo idaacadda laga yiri ma aha. Ninkan khawaarij waaye, waa argagixiso, ummadda Soomaaliyeed ayuu dhib ku yahay marka la yidhaaho waa dembiile. Waa dembiile markii la yidhaahdo oo baxsan oo duurka ku maqan oo sharciga weli hor imaanin oo la horkeenin oo dowladdu ku maqan tahay inay sharciga hor keento, qofka saacida, fududeeya, u kaalmeeya waa dembiile kale, asna ha ogaado. Iska ilaali. Ma ogeyn, ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtana ay tahay khawaarijta inta u timida inay tiri: "Hebel miyaa, heblaayo miyaa? Haa, xisaab ii fur meeshaas bangiga tag adiga." Ilaa ninkan muxuu ahay argagixisadaa inta bangiga yimaado xisaabaan furana ma dhihi jiro. Bangiga KYC wax la yidhaha shuruudaha xisaabaadka iyo yaa lagu furtaa. Ma aha maalintii layska imaanaya bangiga layska furanaya. Maanta ma haysto wax uu isku caddeeyo. Qof uu la soo hadlaa wuxuu leeyahay: "Bangiga tag, xisaabta ii fur." Xisaabaa loo furaa, qofkaas magaciisuu ku furaa, baasaboorkiisuu dhigaa, magaciisuu geynaa, wejigiisuu geynaa, farihiisuu uu deposit garaynaa u dhigaa. Accountkaasna maamulkiisa waxaa iskale oo haysto ninka argagixisada ahay. Lacagaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa, mid kalea lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa. Qofkii furay ma leh, telefon numberka lagu furay ma leh, EVC-ga lagu dhadhaqaajiyo ma leh, walletka lagu waxeeyo ma leh, ma oga waxa ka dhex dhacay accountkaas. Maalintii dambe markii bangiga uu shaki galay ama ciidamadii baaraya amuuraha ay yidhahaan accountkan lacagta intaan la eg ay dhex martay, 10 milyan, 20 milyan, 5 milyan, lacagtaan bal ha la baaro oo loo yeero, la yidhaha lasoo fiiriyo, wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah iyo gabar Soomaaliyeed oo danyar ah soo baxayso. Haye, 25 milyan, 10 milyan ah accountkaaga martee, bal ka waran haddii la anigaa bismillahi raxmaan weligayba $1000 ka badan lacag ima soo gelin. War hadda bangiga waa kana, 10 milyan oo dollar maalintaas ilaa maalintaas inta udhexaysay aad ku shubta bangiga oad kala baxday. Maya, alle ka Allah, maxay tahay waxaad sheegaysa? Kaala soo arag gurigaan deganahay. Aniga weligay babaasida ugu badnaada cimriga soo gashaba waa $1,000 ama waa $500. Haye, beesada ayaa ku shub. Marka dambe, haa, war wiil aan eedda u ahay, maya, midaan abti u ahayaa beri yiri, maxaan ku idhahdaay, account ii fur, oo aan u furay. Ma ogeed inuu Shabaab yahay? Baryahanba meelahaasoo jiraa waa la lahay. KYC da waxaa la yidhahda know your customer, yacni ogow macaamilkaaga. War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku meydin, waxba isku meydin, waxba isku meydin, kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka, ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su'aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaah la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qaylinaayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay, markuu yiri ehelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu ka soo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye, asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhiriba liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qorana waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, ee guddigii dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, ee sidaas liiska lagu geliyey, iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad iyo aad u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso oo lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? Aa aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Jaawa maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay.
Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kala lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahaay soo gudbi. Marka waxaan rabaa, waqti dambe waaye, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta maanta fariinteydaas maqlayso oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay sii gaarsiiyaan inta aanan maqal weli. Ma maqashay intay yidhaahdaan, inay sii gaarsiiyaan oo ay u sheegaan. Aad iyo aad ayaa mar kale hambalyaan leeyahay wasaaradda tacliinta, hambalyaan leeyahay bahda tacliinta oo dhan, hambalyaan leeyahay dhallinyarada ardayda ee Soomaaliyeed ee imtixaanka soo gaartay fasalkii 12aad ee imtixaankiisana u fadhiisatay. Hambalyaan leeyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.